Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami saaxiibayaal meel kastoo joogtaan. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa iyo mar kale. Soomaaliyey, maanta waxaan wadaa su-aal. Ma Soomaalida keliya ayay gaar u tahay arrintan, mase dadyooga kale adduunkana wayna la qabaan? Dhul raadiska. War dhul qof kasta iska daa magaaladii, waxaa lasii iibsanayaa meel ka fog magaalada oo hataa magaalo aan noqonin ayaa mustaqbalka loo sii iibsan. Dhulaa inta lasoo xirtaa qof walba uu weegaarayaa, ma ogta? Dhul hadda meel dhiman, meel farta lagu fiiqo oo dhiman, hal meelaa ka jirto. Meeshaas waxaan isleeyahay kolley Soomaali way og tahay. Meeshaas aan farta ku fiiqi doono waan hubaa, horta guri kuma dhisna. Marka meeshaas qalbigiina ma ku jirtaa oo anaa hadda fahmay, mase maba ogidinba? Meesha keliya ee dhiman ee far lagu fiiqo aan guri ku oolin waa cirka. Cirka waxba hadda kuma yaalaan. Dadka lacagta haystow, waata meel walba aad raadinaysaane, xaggaas yaa laydinkaga hormarin. Waxaad ku dhisan lahaydeen halkaas wax ku dhista. Horta tan kale, aniga horta qararacdan maxaa i gelinaya laftirkeyga? Dhul ma iibsanayo, dhulna iib igama aha, maxaa i geliyey? Wallahi waxaan soo xusuustay maahmaahda ah aamuska, yacni aamusnaanta, inaad shib iska tiraahdo oo aadan waxba sheegin. Soomaalidu waxbay ka tiri, waxay tiri aamusnaanta waa sifada kuwii dhintay, ka noolna u hadla. Yaa Ilaahay, fahmi kartaa? Aamusnaanta waa sifada kuwii dhintay, ka nool haddana u hadla. Wax kale kuuma haya, dhul meesha suu jiraaye, xaggaas ka doono. Jaw.